Waayahay, jab aad iyo aad u weyn ugu dhaca horta waxa waaye 40 daqiiq ilaa iyo 35 daqiiq kala hadlayay. Waxa waaye recordingkina waa iga istaagay, maba ogeyn. Dhib malaha. Marka meeshaan hadda ka sii wadaynaa meeshii uu muuqaalka hore ku go'ay aa ka dhamaystirayna. Waxaa joognay 1 to 2 reward ratio-ga maraynay oo 40% qaabkii aa macnaha uga faa'iideen 10 trade markii aa macnaha profitable ugu noqon lahayn. 10 trade markii aa qaadano oo lix trade ka mid ah aa khasaarno oo afar ka mid ahna aa faa'iidno, maxaan leenahay? Macnaha trade walba oo ka mid ah lixdan 1% ee ku khasaaraysa waa times one. Meesha maxaa ku haysataa? Minus 6% ee ku khasaartay. Okay, kuwanna plus four. Macnaha afar trade oo guuleystay, laakiin maxay ahaayeen? One to two ay ahaayeen. Maxay noqon doonaan? Afar lagu dhuftay labo, taasoo keeni doonta marka minus six plus eight. Saasaa marka waxaa ku noqon doontaa qof profitable ah oo two percent plus ah aa heli doontaa. Laakiin goormee waay? Waa marka win ratekaaga uu yahay 40%. Maxaana ku heshay? 1 to 2 reward ratio. Sidoo kale one to two-ga haddii macnaha 40% wixii ka badan uu yahayna faa'iido lay noqon doontaa, faa'iidada badan doonta keliya. Waaye qofka markuu cusub yahay, marka uu qof cusub yahay uu macnaha suuq ku cusub yahay, ani ahaan waxaan u recommend gareyn lahaa, u sheegi lahay oo dhihi lahay: sameey 1 to 2 reward ratio ka bilaab. One to one horta qofna muu sheegeen bataatan, isaga waxa waaye wax liita waaye, oo qof macnaha suuq soo galay inuu wixii u risk garay wax la mid uu suuq ka raadiyo wax fiican ma ah. Haddana nidaamkeena anaga markii loo fiiriyo waa wax aad u liit. Qofka hadduu one to one wax ku raadiyayo waxa waaye wax fiican 100% ma aha. Waxaa la rabaa marka ugu yaraan one to two qofka inuu wax ku raadiyo. Mar walba oo one to two aa wax ku raadiyeysidna, waxa waaye bilowga hore waxaa la soo qabsahaya guulaha iyo in suuqa faa'iido fiican ciyow aa heli kartidaa la soo qabsahaya. Profitable wuu yahayo mar walba waxa waaye win rate-kaagaas uu sare u soo kaco, waa mar walba aa guuleysta. Entry sax haddii aa qaadatid waa 40% sixty percent ka badan in win rate istaraatiijiyadeena uu ku noqon doono haddii ilaah yidhahdo. Waaye waxaa leenahay marka one to two waa fahnay isaga. Sidoo kale one to three reward ratio ka waran? One to three reward ratio-ga isaga waxa waaye waa mid ugu fiican, laakiin wuxuu u baahan yahay qof marka hore one to two reward ratio wax ku soo helay, wax ku soo shaqeeyey, inuu one to three u soo gudbo. Level by level waaye. Adoo one to two si fiican u soo fahmay, haddii one to three keliya wax ka bilaabay, xoogaa adaptationka iyo la qabsiga kugu adkaa doona. Waaya one to three-ga isaga waxa waaye 30% win rate keliya u baahan tahay. Oo tusaale marka 10 trade aa qaadatid, waxa waaye waxaa u baahan tahay keliya saddex trade ka mid inaad guuleysatid, toddoba ka midna haddaa rabtid khasaar. Okay, markii aad saddex keliya guuleysatid oo toddoba khasaartid, adoo macnaha khasaaraha sidaan u badan yahay oo faa'iidada kulaba jibaarmayo, haddana markii lacag ahaan la fiiriyo faa'iidada badan doonto. Sababtu maxay tahay? Trade walba waa faa'iido meeshaan, macnaha 1% risk geliyeysa, laakiin 3% reward ka qaadaysa, taasoo ka dhigan saddex trade aa guuleysatay oo midkiiba 3% reward ahaa, three times three, taas waxaa ku haysataa nine, sagaal. Sagaalkaas maxaa ka jari doontaa? Toddoba trade oo min 1% oo soo khasaartay. Saas maxaa ku haysan doontaa? Efta toddobo toddobo sagaal ka jar marka labo waay. Marka plus u qarsoon, laakiin waa iska muujiyeen hadda. 2% plus aa noqon doontaa. Adoo saddex trade keliya guuleysta oo toddoba khasaaray, waxa waaye plus 2% plus aa doonta. Ka waran haddii 5.55 hadday ahayd? Ka waran adoo one to three reward ratio raadiyay, minus 5% aa khasaari doontaa. Intaan waxaa faa'iidi doontaa 15%. Hadhow maxaa noqon doontaa? 15 15 ka jar, 10% plus aa heli doontaa. Isla fahanna umaleeya. Marka macnaha one to three reward ratio-ga waa midka ugu fiican, laakiin waxa waaye inaad suuqa one to three marka hore la soo qabsatid waxaa kaaga baahan tahay inaad one to two si fiican u soo baratid oo aad macnaha ku soo shaqaysid. Tusaale boqolkaaga trade ugu horeysa oo kale inaad one to two reward ratio ku soo qaadatid. Markii aad boqolkaaga trade ugu horeysa one to two reward ratio ku soo qaadatid, kadib waxa waaye wixii ka dambeeyo one to three u gudub, adoo one to two sida suuqa wax looga faa'iido helay, adoo yaqaano trade-ki aa one to three ka raadi lahayd iyo trade-ki aa one to two bas ka raadi lahayd. Trade waxaa jiri doona ama mar entry aa qaadaysid one to two ka badan ba aada wax macnaha ka raadiyeynin, oo one to two gaasba ay waxa waaye targetkooda ku egyahay. Maalmo waxaa jira marka suuqa one to two iyo ka badan one to five uu ku sii doono. Maalmahaas iyagana waa kala baran doontaa, laakiin goormee waay? Markii aad suuqa adaptation la samayso oo si fiican aa ula sii qabsatid waay. Marka sheekada markay noqoto one to four iyo one to five, iyagu waxa waaye macnaha wax inuu qofka traderka ah macnaha uu wax ka bilaabo ay tahay ma ahan. Laakiin qofka markuu expert soo noqdo oo one to two si fiican u fahmo oo macnaha ula qabsado uu wax ku shaqeeyo, haddana one to three uu wax ku qabto uu wax ku fahmo, Kadib 1 to 4 iyo 1 to 5 iyo maalmaha la raadiyo oo micnaha inuu hadhow isaga khibrad iyo experience ku hela laga yaabo. Isla fahna maleeya. Marka waxa waaye maalmo waxaa iska imaan doono trade dhan stop losskiis 10 pip ku noqdo oo aaba haysid trade 150 pip adoon waxba ka xirin. Taas marka maxay ka dhigan tahay? 1 to 15 reward ratio, 10 pips stop loss ogoleed, 150 macnaha faa'iido pips ah. Wixii aa meeshan ku risk garaysay 15 jibaarkooda waa macnaha. Marmarkaar marka adoon waxba ka xirin 150 pip heli doontaa, marmarkaar 100 pip heli doontaa adoon waxba ka xirin, marmarkaar 80. Laakiin waxa waaye wax hal mar qofka uu ka bilaabi kara maahane, waa level ay tahay inuu qofka soo gaaro. Si uu soo gaarana waxaa qasab inuu kasoo bilaabo 1 to 2 reward ratio, kadibna uu kusoo gaaraba heer uu trade TP la'aan qaato oo uu keliya wax manage gareey bis. Isla fahnaa maleeya. Marka waa intaas, warkaas waa cad yahay. Marka waa ka soconhaynaa. Marka waxaan leenahay mar walba oo uu reward ratio waaga badan yahay, waxaa awood u yeelanaysaa in low win rate, macnaha win rate hooseeyo, aad profitable ku noqotid. Oo sida hadda meeshaan ka muuqataba, fiiri, 1 to 5 reward ratio marka istaraatiijiyadada ay 20% win rate tahay, aa waxaa ku heli doontaa, waxaa ku noqon doontaa qof profitable ah. Sababtu maxay tahay? 10-ka trade aa qaadatid sideed ka mida waa khasaartay, laakiin labada trade ayaa faa'iiday mid walba maxaa faa'iiday? Times five. Mid walba waxaa faa'iiday 5%. Taasoo ka dhigan marka shan lagu dhuftay labo, 10. 10 laga jaray sideed, labo, plus two. Saasaa waxaa ku tahay plus two reward ratio. Macnaha waxaa la lahaa reward oo faa'iidada aa ku wadataa. Marka waxa waaye mar walba oo reward ratio uu badan yahay, low win rate profitable ku noqon kartaa. Laakiin mar walba waxa waaye reward ratio yar yahay, waxa waaye win rate-ka aa ku guuleysan doonto waa inuu bataa. Fiiri hadda, 50% ka badan aa profitable ku noqon kartaa, oo ah 60% iyo wixii ka badan. Isla fahna maleeya. Hey, marka waxaa ugu fiican 1 to 3-ga, laakiin 1 to 2 waa ugu fiican qofka markuu cusub yahay, laakiin waxaa kasii fiican 1 to 3. 1 to 3 muxuu goormu fiican yahay? Qofka 1 to 2 si fiican usoo practice gareeyey oo trade badan ku qaatay oo suuqa si fiican ula soo qabsaday, wuxuu ku fiican yahay inuu usoo gudbo 1 to 3. Isla fahna. Waa ka socohayna. Marka maxaa ka hadalna? Marka hadda qodobkii labaad ee risk managementiga isagana ka hadalnay. Waxaa u gudagelaynaa marka qodobkeena saddexaad. Qodobkeena saddexaad, okay, waxaan u gudagelaynaa qodobkeena saddexaad. Qodobkeena saddexaad isaga muxuu ahaa? Hadda waxaa kasoo hadalnay before trade entry, sidoo kale waxaa ka hadalnay inside trade. Haddana maxaa ka hadlaynaa? After the trade. Maxaa ka hadlaynaa? After the trade, markii aad trade qaadatid kadib, tradekii aad qaadatay macnaha marka uu dhammaado kadib. Meeshaan marka waxa waaye kala reebtada suuqa waaye. Okay, waa muuqaalka hore ugu fiicnaan lahay, laakiin haddana intii oo kale inaan ku celiya isku daya insha Allah. Waxaa leenahay meeshaan waa meesha lagu kala hari doono. Meeshaan oo after the trade-ka ah waa meesha lagu kala hari doono. Sababta lagu kala harayo maxay tahay? Sidoo kalena kala saari doonta dadka suuqan mustaqbal fog sii joogi doona iyo kuwa ka carari doona. After the trade waxyaabaha la sameey doono ee la rabo inaad samaysid waa waxyaabaha dadka kala saari doono, ee kuwaas u kala saari doono dadka suuqan mustaqbalka fog sii joogi doono iyo kuwa ka carari doono ee wax dhihi doono waxa waaye kabtayka banaanka. Isla fahmi. Marka after the trade waxyaabaha aad sameynaysid muhiim muhiim jiddan waa. Marka waxa aad sheegaya inaad si fiican u fahamtid isku day insha Allah. Waaya, waxaa leenahay marka safarkan, maadaama suuqan marka aad joogtid safaraa ku jirtaa, sax? Safarkaa ku jirtid muxuu yahay? Waa in adoo hadda meeshaan aqoon yarida ah taagan oo waxa waaye lacag iyo waxba aadan haysanin oo meeshaan hadda joogo, inaa waxa waaye dadaal iyo joogteyn badan la imaadid, suuqa juhdi iyo lacag kaa gasho, kadibna aa qof profitable suuqan lacag ka sameeya noqotid, nolol maalmeedkaaga iyo adduunyadaada kalena hadda waa ka raadsid. Safar waay marka, safar waayo meeshaan hadda aad joogto ka bilaabahayo, meesha aad hiigsaysidna ku eg. Maxaa u baahan taha marka safarkaagu? Maxaa leenahay? Si safarkaagu u noqdo mid aad ka warqabtid heerka uu marayo, macnaa levelka aad joogtid si aad ugu warqabtid, waxaa khasab ah inaad diiwaan gelisid tradekii hadda dhammaaday. Wixii aad kala kulantay waa inaad diiwaan gelisaa, sida uga falcelisay waa inaad diiwaan gelisaa, natiijadii ka dhalatay go'aanadii aad qaadatayna waa inaad diiwaan gelisaa. Automatically marka meeshaan aad taaganahay diiwaangeli aa kuleeyahay, wax digital ma loo baahno. Okay, waxaa rabaa inaad soo gadatid notebook iyo qalinkiisa inaad soo qaadatid. Tradekaaga marka uu dhammaado, uu natiijadiisa kaa dhammaato, win ama loss wixii uu ku dhammaadaba, qalinkaaga soo qaado, taariikhda tradekaas aa qaadato qor, saacadda tradekaas aa qaadato qor, saacadda tradekaas aa ka baxday qor, khasaare iyo faa'iido meesha uga baxdayba. Kadibna waxaa qortaa Tradeka markii aad qaadaysay wixii aad dareemaysay, tradeka markii aad qaadatay kadib intii aad ku dhex jirtay waxyaabihii aad dareentay, qalad haddii aad samaysay, qaladka aad samaysay qor. Kadibna maxaa sheegtaa? Go'aanadii aad qaadatay natiijada ka dhalata qor. Haddii go'aan qaldan aad qaadatay, natiijo qaldan ay ka dhalatay oo aad soo ku khasaartay go'aankaas dartiis, qor. Haddii go'aan fiican aad qaadatay, natiijada ka dhalatay ay trade guulaystay ku siisayna, natiijada qor. Waa isla fahnaa malaya. Marka micnaha taas maxay macno kuu leedahay? Marka inaad waxaa samaysid maxay faa'iido kuu leedahay? Midaan waxay faa'iido u leedahay horumarkaaga iyo guushaada suuqan ee waxay u leedahay faa'iido, waayo mar walba oo aad iska warqabtid waa mar walba oo aad og tahay halka aad ku liidatid oo ay tahay inaad isbeddel fiican ka samaysid. Markii aad diiwaan gelisid oo waxyaabaha ay ku qoran yihiin maanta wixii trade aad qaadatay, shalay, daraad, maalinta ka horeysa, maalinta kasii horeysa, oo aa og tahay macnaa ay ku diiwaan gashan yihiin qaladkii maanta aad gashay, kii shalay aad gashay, kii daraad aad gashay, kii maalinta ka horey aad gashay. Tusaale, maalinta u horeysay oo kale haddii afar khalad aad gashay, maalinta ku xigtay aad saddex gashay, maalinta ku xigtay laba aad gashay, maalinta ku xigtay hal aad gashay, maalinta ka dambeysa macnaha maxay kaaga turjumaysaa? Qaladaadkaas aad galowsid macnaha marba waxaa ka baraysa, sax? Qaladaadkaas macnaha haddii uu jiro qalad soo lalaabtay oo kale, meeshaas waxaa dareemaya inaad ku liidatid. Meeshaasaa la rabaa hadhow inaad dhahayd okay, isbuuc markuu ku dhamaado ama bisha markay ku dhamaato inaad dhahayd okay, meeshaan waa ku liitaa, see meeshaan u horumari karaa? Raadi waxa waaye macnaha baxthi samey, su'aal isoo weydiiyey ani idheh meeshaan ustaad igu liidatay, meeshaan fahmi waaye. Waxa waaye wixii ani aqoonteyda eh karaankeyga oo aqaano oo ani aan soo sameeyo, ani ii shaqeey oo kula wadaagaa. Kadib aa lagaa rabaa inaad dhaqan gelisid. Haddii meelo kale aad wax ka raadisid oo aad ka heshid internetka dhexdiisa, iyagana kaba sii fiican. Marka maxaa leenahay? Waxa waaye inaad macnaha waxaa diiwaan gelisid waxay kusii doontaa inaad isbeddel fiican ka samaysid meelaha aad ku liidatid. Guushaada iyo horumarkaagana waxaa ku ogaa kartaa keliya inaad isla socotid oo waxa safarka tallaabo walba oo aad qaadaysid inay ku diiwaan gashan tahay. Isla fahna malaya. Waaye waxaa leenahay marka markii aad tradekii aa soo kasoo dhammaatay oo soo qoratay oo xogtiisii wixiisana aad diiwaan gelisay kadib, qorshay tradekaaga xiga. Tusaale, tradekaaga koowaad soo qaadatay, trade labaad rabtaa inaad qaadatid, qorshay. Markii aad soo diiwaan gelisay tradekaagii hore dhammaaday, faa'iidii khasaare wuxuu ku dhamaadayba, markii aad kasoo dhamaatay kadib qorshay tradekaaga xiga, adiga oo aanan meesha ka saaraynin qorshahaagii maalinlaha ahaa ee aad kusoo talagashay. Qorshaha maalinlaha ee meesha waxaa loola jeedaa waxa loo yaqaano trading plan, oo waa bara doonaa sida loo sameeyo trading plan. Template caadi ah waxa waaye isla sameyn doonaa haddii Ilaah yiraahdo, oo aa idin soo diri doonaa qof walbo wixii isaga ku habboon uu kala bixi karo, wixii kalena uu faraha ka qaadi karo, macnaha uu edit ku sameyn karo, wixii kalena uu ka leexan karo. Marka waxa waaye template diyaarsan oo waxa waaye kaas anaa idin soo diray haddii Ilaah yiraahdo, iyo sida ugu fiican ee qof cusub markaas uu trading plan u yeelan lahaa. Waaye adoona marka qorshahaagaas maalinlaha waxba ka bedelin, inaad tradekaaga labaad haddana dib u qorshaysid. Maxaa see u qorsheeyay? Marka waxay ku xiran tahay hadba tradekii hore natiijada aad kala kulantay. Tusaale, haddii tradekaagi koowaad ee maalinta haddii uu noqday trade khasaaro ku dhammaaday, muxuu noqday? Trade khasaaro ku dhammaaday uu noqday. Tradekaaga muxuu noqday? Trade minus ku dhammaaday uu noqday. Okay, waxaan inaan ka reebo trade wuxuu noqday ku dhammaaday khasaaro, minus ku dhammaaday. Midka xiga waa inaad ka fogaataa khaladkii aad tradekaas gashay. Tradekii hadda kaa horeeyey ee khasaaraha kaaga dhammaaday, haddii khalad aad gashay, khaladkaas waa inaad ka fogaataa. Tradeka xiga hadda aad qaadan rabto inaad ka fogaataa. Waaba haddii aad khalad gashay, waaba haddii khalad aad gashay. Haddii aadan gelinna maba gelinbo, laakiin haddii aad gashay waa inaad isla khaladkaas oo kale inaad ku celisid, waa inaad ka fogaataa. Kow, haddii khalad aadan gelinna iyo haddii khalad aad gashayba labadaba, macnaha waa inaad horta marka hore khaladkaas aad ka fogaataa. Haddii khalad aad gashay iyo haddii aadan gelinna, maxaa lagaa rabaa? Sidoo kalena waa inaad lot size-kaaga kordhinin, waa inaadan lot size-kaaga kordhinin. Tusaale, macnaha lot size-kaaga inaadan kordhinin, sababta si khasaarihii aad gashay aad u soo celisid. Khasaaraa gashay, sax? Maxaa khasaartay? Tusaale, $10 akoonkaaga ka go'day. 10-kaas doolar ee aad khasaartay, micnaha tradekan dhammaaday, tradekan goonidiisa u madax banaanahay, dowlad gooni ah waaye. Waxaa la dhahaa trade lasku dhammaaday $10 lagu khasaaray waaye. Dowladdaas dowlad madax banaan waaye. Dowlad cusuba hadda imaaday, dowladda cusub way ka madax bannaan tahay dowladdii hore, si ka duwan sidii hore ma ula dhaqmi kartid. Sababta maxay tahay? Waxaan way dhammaadeen, kan warkiis wuu soo dhammaaday. Isla fahmi. Waxa waaye adoo tusaale waxa waaye gaf shalay kaa dhacoo kale, inta meel fadhiista maanta ka fikiraya, qaladkaas maxaa u galay? Inaan gala ma ahayn, waa laga fiicnaay, wax fiican maahan qaladkaas inaan galo. Alla, qaladkaas maxaa u galay?
Alla, anaa shalay khaladaa gale. Macnaa taas maxay keenay? Wax faa'iido ma kusoo kordhiyay maalintaada? Macnaa faa'iido ma ku leedahay? Maya. Laakiin haddaa dhahdeed ka waran, okay, shalay khaladaa galay, khaladka shalay aa galay wuxuu ahaa inaa habeen horena dhafray, waxa waaye subaxnimada horan aan waqti hore soo kicin, wax fiican maahan waxaas inaan sameeyey. Okay, hadda maxaa samayn karaa si macnaha caawiciyo waqti hore u seexdo, howlaha iyo dhiman hadda iska dhameeyo, si khaladkii xalay habeen hore aa galay si aan u gelin oo ah berid haddii Ilaahay naftiga u gaarsiiyo aa waqti hore usoo kaco. Easy, warku wuu cad yahay, sax? Wax isku xiran miyaa marka? Maya, wax isku xiran ma ahan, way kala madax banaan yihiin. Shalay shalay aheyd, maanta maanta waay. Shalay maxaa keliya ka faa'iidi kartaa? Inaa cashirka baratid. Maantana maxaa la rabaa? Goonideeda inay u madax banaanaato oo aadan shalay ku xirin. Isla fahmi? Tradekan waa sidoo kale, tradeka aa qaadatee dhammaaday ee aa close garaysay, faa'iido iyo khasaaro wixii la rabaa ku dhammaadee, trade gooni oo ahaa goonidiis u madax banaanaa wuu dhammaaday. Midka cusub wuu ka madax banaan yahay midkan kale, gooniyaa la rabaa isagana ula dhaqantid. Isla fahmi maleeyaa? Haddii marka aad isku xiraysid ka waran oo aad leedahay tradeka hadda waxuu ku khasaara $10, trade hadda qaada rabaa, sax? Tradekan hadda macnaha tusaale haddaa qaato oo $5 khasaaro aa ogolahay oo aad $10 ka raadiyahay, may, waa inaa $20 ka raadiyaa. Sababtu maxay tahay? Tobanka tradekan aa ka rabo iyo tobanka tradeka hore aa ku khasaaray si aa usoo wada celiyo. Taas marka maxay ka dhigan tahay? Waxaa aqbali la'dahay khasaarihii hore aa gashay, aqbali la'dahay. Marba haddii khasaarihii suuqa hore kaaga dhacay aa aqbali la'dahayna, maxay ka dhigan tahay? Waxa waaye horu socod ma tihid. Khasaaro suuqan wuu imaa doonaa, taas wax ada lagaa baryaayo ma ahan, sanka dullo waay, waa ku khasban tahay. Waa arkay maana waa khasaaray anaa hadda ku dhahay, inaa aqbashidna waa ku khasban tahay. Haddaa aqbali weysidna aday kaa jeeban tahay, adi maskaxdaada iyo hadhow waxa waaye isku buuqaaga ay ka jeeban tahay. Laakiin haddii haddaa sii aqbashid, wax hadhow waa u diyaarsan tahay oo inaa aqbashid aa ku qancid ay noqon doonto waay. Waaya, khasaaraha marka waa inaa gooni u aqbashaa, tradeka kalena gooni waa inuu kugu madax banaanaadaa oo aadan lot sizeka kordhinin si aa khasaarihii hore tradeka hore aa u gashay aa u soo celisid. Waaya, tradeka hadduu khasaaro ku dhammaado intaas samey. Tradekaaga koowaad hadduu khasaaro ku dhammaado. Waaya, haddii tradekaaga koowaad ee maalinta uu noqdo mid faa'iido ku dhammaaday, isagana maxaa lagaa rabaa? Waa kana marka, isagana waxaa lagaa rabaa inaad ka digtooni badnaatid sidii hore oo aadan fursad kale ku degdegin. Sidii hore maxaa ka wadaa? Tradekaagan koowaad markii aad qaadahaysid sidii ahayd si ka duwan waa inaad markaan u digtoonaataa. Sababta maxay tahay? Sababtoo ah markaan akoonkaaga lacagaa kusoo dartay, tradekaaga koowaada faa'iido kuu noqda, waa faa'iiday, lacagaa heshay. Maxaa la rabaa? Mar alla markii aad lacag heshid waa inaad taqaanaa saa lacagtaas u ilaalin lahayd. Maxaa la rabaa? Waa inaad taqaanaa sidii lacagtaas aa u ilaalin lahayd. Tan marka maxay kaa saacidayay? Qalad macnaha faa'iidadii aa heshay tradekaaga koowaad qaabka u xajisa lahayd waa marka waa inaad ka digtooni badnaataa intii tradekaas koowaad ee guusha keenay inta aadan qaadanin ka hor sidii ahayd si ka duwan waa inaad markaan u taxadartaa. Sababtoo ah markaan faa'iida heshay, faa'iidadaasaa la rabaa inaad ku dheganaatid oo aysan kaa wada bixin. Faa'iidadaas inaysan kaa wada bixin la rabaa oo aad ku dheganaatid. Waaya, digtooni fiican waa inaad gashaa. Kow. Lambar labo, kadibna aad lot sizekaaga yaraysid, tradekaaga xiga weliba 50% aa hoos u dhigtid. Haddii aad suuq isaga bixi kartidna kaba fiicanba. Meeshaan marka waxa waaye point muhiima ku jiro oo ay tahay inaad fahamtid. Tradekaaga labaad, tusaale haddii tradeka hore 0.05 aad tradekaaga hore ku qaadatay, tradekaaga xiga waxaa ku qaadataa 0.02. 50% lot sizekaaga hoos u dhig. Sababta maxay tahay? Tusaale 0.05 kan tradeka aad ku qaadatay, haddii $10 aad ka faa'iiday ama $20 aad ka faa'iiday dheh, tradekaaga xigo waxaa la rabaa saddex afar jeer tradekaaga trade, macnaa saddex afar trade oo 0.02 ah markii la isku gegeeyo inay khasaare ahaan la ekaadaan halkii trade 0.05 aad ku qaadatay inay la ekaadaan. Isla fahmi? Waa sidii macnaha ahayd 1 to 3 reward ratio camal. 0.05 trade ku qaadatay, 0.05 tradekan aad ku qaadatay $20 ka faa'iiday. Waxaa la rabaa labaatankan doolar si aad u khasaartid waa inay ugu yaraan shan lix trade waa inay qaadataa maalintaas lagu guda jiro, haddii macnaha aad khasaaraysid waa. Isla fahmi? Macnaha lot sizekaaga kala bar, adi lot sizekaaga kala bar. Lot sizekaaga aad marka hore tradeka hore ku qaadatay guulaystay 50% ka dhig. Haddaa kasii hoos mari kartina kama fiican. Haddii kalena hee suuq isaga baxba. Haddaa suuq isaga bixi kartidna boqoraa tahay, qofka ugu fiicanaa tahay. Maxaa kala jeedaa marka meeshaan? Waxaa kala jeedaa suuq fursado badana dhex yaalay, Waay aa suuqa ka bax i leedahay? Tusaale, subax hore imaada 2 saac, tradeka ugu horeeyay 2 saac iyo 20 aa qaatay, 2 saac iyo 45 aa ka bax, trade guuleystoo noqday. Ilaa iyo caawa maqribka dhan ii dhimanay. Waay suuqa waxa fursada uu bixi doono dhan aa i leedahay suuqa isaga tag. Meeshaa markii la joogo, qofkana uu yahay qof trader oo suuqa ku cusub, waxaa loo baahan yahay in maskaxdaada loo diyaariyo guusha, micnaha inaad guuleysatid oo suuqan aad guul ka keeni kartid, in maskaxdaada lagu tababaraa la rabaa. Sida caadiga waxaa wada ognahay, runta markaa isku sheegno, qof walba suuqan soo galayay marka hore bilowga hore sheeko lacag lacaga u sawiray, laakiin mar alla markuu suuqa imaado oo uu waxa waaye tradekiisa u horreeya qaato, maxaa dhacaya? Gaab weynaa dhacaya. Fikraddii hore uu ku imaaday iyo fikirka hadda uu haysto aad u kala duwanaan doonaan. Sababta maxay tahay? Micnaha in suuqan lacag in laga helo ay wax adag tahay u soo bixi doonto, wax adag oo ay adag tahay 100%, wax adag oo suuqan inaan lacag laga samey karin. Taas marka automatically u soo bixitaankaas ay ku soo baxday inaan suuqan lacag laga samey karin, maxaa waaye? Fariin loo diray maskaxdaada oo ah inay adag tahay in suuqan lacag laga sameeyo. Si fariintaas loo tirtiro marka oo suuqan in lacag laga samey karo aa u aamintid, maxaa u baahan tahay? Process dheer oo isxigxiga waa inaad soo martaa. Processkaas dheer oo isxigxiga see ku soo mari kartaa? Waa in maskaxdaada ay la qabsataa maalmo badan oo guule ah inay hesho. Maalmo badan oo guule ah maskaxdaada waa inay heshaa. Haddii maalintu tradeka ugu horey maalinta aa ku guuleysatid oo aad baxdid, ka waran 10 maalin oo isku xigto? Maskaxdaada fariinta loo gudbiyayo ma ahan maanta hebel 10 maalin hadda la soo dhaafay maalin kasta 2 door faa'iidayo ma ahan. Inaa fariinta maskaxda loo gudbiyayo intaas way ka ballaaran tahay. Maskaxdaada fariin waxaa loo gudbiyayaa 10 maalmood oo guul ah oo ku micnaha aa ku baxday, inaad 10 maalmood oo guul ah ku baxday suuqa, oo 10 maalmood aa qof profitable suuqa lacag ka sameey aa ahayd, oo 95% suuqa dadka ka soo haray ee loserska ah ee khasaaro maalintooda ku dhamaatay inaad ka fiican tahay maalin walba 2 doolar faa'iideysa meesha ugu hooseysa waa macnaha. Maskaxdaada taas waxay gaarsiiyey fariin ah in suuqan guul laga keeni karo, in suuqan lacag laga samey karo, in adaptation aa la samaysid, macnaha qaabka profitable loo noqdo, in adaptation la samaysid markii lacag aa heshid qaabka lacagtaada u ilaashanay. Ka waran maanta haddii 2 doolar ku soo gasho suuqa, 2 doolar aa ka heshid, labada doolarna aad ilaashan karin, ka waran beri haddii 1,000 doolar ku soo galo, sida labada doolar aa u dhumaysaa kale iidan u dhumin doontaa. Haddii 20,000 oo doolar aa heshid, sida labada doolar aa u dhumaysaa iidan 20,000 oo doolar u dhumin doontaa. Laakiin waa gaari doontaa level ah in hal maalin 1,000 doolar, 2,000 oo doolar aa shaqaysid, si hal kun 2,000 oo doolar maalintaas markii aa heshid aysan wax macnaha isla markaas baxo oo aa hore ka khasaartid u noqonin. Maxaa u baahan tahay? Waa inaad taqaanaa sida hadda waa inaad barataa hadda macnaha sida labada door iyo halka door aa helaysid ama shanta doolar loo ilaashado waa inaad barataa, si hadhow 1,000 iyo 2,000 oo doolar markay imaadaan iyagana aa u ilaalisid. Iyada meesha sidoo kale maxaa ku jira cashir kale oo ah waxaa sida u ilaasha lahayd. Sidoo kale waxaa ku jira sida maskaxda loo bari lahay guusha. Fiiri marka, haddii ka waran adoo raba inaad adaptation la samaysid guusha oo maskaxdaada suuqa inaad bartid la rabo ay tahay, haddii aad samaysid ka waran suuqa intii imaadid, trade aa qaadatay, trade u horeeyaa qaadatay, waa guulaysatay, waxaa faa'iiday $10. Trade labaadaa imaaday, waxaa isdhahday niyahow 8 daqiiqa ama 7 daqiiqa basaa tradekan ku jiray, 10 doolarana faa'iidey. Haddaa markaan trade fiican ha helo, haddaa $50 faa'iidi kara ka waran, maxaa ii diidaya? Maya, tradeka aan qaata marka waa qaadaa, lot size fiican ku qaado. Haye, tradekaa qaadata, dhulkaa lagula jaray gaf. Maxaa dhacay? Tobankii doolar ah heshaa lagaa qaatay, waa khasaartay $10. Automatically waa maskaxdaada iyo naftaada waa diyaarsan yihiin ku dhahay adig inay ku sii tashkiiliyaan oo meel xun ku sii wadaan, waaba waxa loo diyaariyey waaba suuqan in dareemahagaas uu ku dhedheelo. Automatically fariin waxaa lagu soo diraa tobankii doolar ah hadda faa'iido ma khasaartaa? Inoonan fiican matid adi tobankan bas soo celi had suuq kadibna iska bax. Automatically marka dareenkaas uu kugu bilowdane, waxaa kuu bilowday silsilad iyo waddo aanan dhammaad lahayn oo khasaare xun dhexda kaa geli doonto. Maxaa sameeya marka? Maxaa sameeya? Okay, tobanka doolar hadda aa faa'iido bisaa soo ceshaa, tobankaasaa helaa, kadib waa iska baxaa. Tradeka xigaa qaadee, nag waa lagu tumaa, toban kala lagaa qaatay. Ay, anoo $10 faa'iiday aa tobanka inta dhumi maa $10 kale akoonkayga khasaaraha. Waxaas qof caqli lama sameyn karabe. Tobankeyga hadda waa inaan soo ceshtaane, tobankeyga door ha soo ceshto, suuqa eber eber aan ku kala baxnaanaysi faa'iido ma ka rabibo. Haye, tobankii door kala raadiyey, mar labaad mar saddexaad lagu celiya, $10 kala khasaare. Maxaa ku jirtaa? $20 minus ah. Maxaa ka imaaday? $10 faa'iide ah. Maxaa joogtaa? $20 khasaare.
Haddaa sii wadid cyclekaasne waa sii socohele, waa sii socohele, meelis la kusii socohele, laa shaka waa taas. Ma fahamtid? Marka waxaa fiican qofka mar walba uu micnaha meeshaan imaado levelka marka aad soo gaarto oo inaad trade qaadaysid waxaa fiican tradeka ugu horey maalinta hadduu guul noqdo, shiiqo iska bax. Ani ahaan talada ku siilaa waxay tahay bax, laptopka xir, ilaahoo mee 20 sac maalintaada ka dhinaato, isku laab, farxad ku bax maalintaas inaad qof guulaystay tahay maskaxdaada u sheeg, hore u soco. Berri imaaw, hal trade qaado, tradeka ugu horey hadduu guul noqdo bax. War waxaan waa safar dheer, waa wax maanta keliya iyo beri dambe ku eg ma aha. Step by step, bilo bilba bilba bilay ku dhiibi doontaa, sanadba sanadu ku dhiibi doonaa. Step by step maanta halka doolar labada doolar aad samaysid waxay macno u yeeli doonaan 5 sano kadib kunka doolar, 10,000 oo doolar ee aa daily u samayn doontid. Waxaa kuusii damaanad qaadi doono sida halka doolar labada doolar maanta aa heshid aa u ilaashi kartid. Waa isla fahanna umaleha. Muhiim waxaa ah marka qodobkan inaad si fiican u dhaqangelisid, qodobkan inaad si fiican u dhaqangelisid. Trade guuleysta haddaa heshid, isaga bax suuqa. Okay, trade khasaare haddaa helay ka waran? Tradekaaga koowaad hadduu khasaare noqdo, ha bixin. Tradekaaga labaad, micnaha trade labaad qaado, laakiin markaan maxaa iska ilaaliye? Khalad tradekood aa gasho. Haddii khalad uu kaa dhacay, khaladka iska ilaali. Haddii wax khalad aadan gelinna, waxa waaye taxadar muuji. Trade sidii marka hore u qaaday tradekaaga hore camal trade u qaado. Isagana hadduu khasaaro ku dhamaado tradekaas oo aa khasaartid oo khasaare kaaga dhamaado, maxaa u baahan tahay? Waxa kaliya u baahan tahay waxay tahay laptopka isku laabtid, hor u socotid, suuqa ka tag. Laba khasaaro suuqa ma kugu dhacday? Haa. Laba trade isku xigto ma khasaarta? Haa. Laptopka demi, iska bax. Sababtu maxay tahay? Taas waxay kaa caawin doontaa in micnaha maskaxdaada iyo dareemahaagu aysan adig ku hogaaminin. Maxaa la rabaa? Dareenkaaga inuusan ku hogaaminin ee maskaxdaada ku hogaamiso. Maskaxdaada waxay ku hogaamiyey, waxa uu sheegaya maskaxdaada suuqa maanta keliya inuusan ku ekeen. Maanta inay labada trade u horeysa maalinta inay noqdeen laba trade oo aa khasaartay. Maxaa u baahan tahay marka? Waxaa u baahan tahay inaad nasatid oo aa waxa waaye aqbashid khasaaraha maanta aa qaadatay in qayb kamida suuqa inay tahay, horena aa u socotid. Haddii waxa waaye maalintaadaas ku xigto, maalinta ku xigta imaadid, tradekaaga u horeeya uu guul noqdo, ha is dhihin shalaa laba trade khasaartay, trade labaad raadi. Tradekaaga koowaad duu faa'iido noqdo, isagana suuqa isaga bax. Waxyaabaha talooyinka aan ku siiyahay ka mid tahay oo haddii aad si sax u raacdid 100% aa hubo in maanta maalina ahayn aa u aayi doonto oo aad dhihi doontid waxa waaye waxba ii tareen qodobadaas dhaqangelintooda iyo inaa si sax u raaco waxay ii faa'iideysay. Waa isla fahnaa umaleeyaa. Laba trade isku xigto khasaare haddaa ku dhacdid, fadlan suuqa isaga bax. Haddii tradekaaga ugu horeeyo uu trade guula ku dhammaadona, fadlan suuqa isaga bax. Waa markii aad qof cusub tahay, 6da bilood ilaa halka sano ugu horeeyo ee aad suuq ku jirtid. Haddii levelkaas aad soo gudubto oo intaas aad soo joogtaysid, trade walba oo aa heshay 6 bilood soo dhaafa, haddii markuu guul noqdoba aa hore ka bixaysay, maskaxdaada waxay u diyaarsan tahay in laba trade iyo saddex trade aad qaadan kartid, saddex iyo afar shan trade inaad raadi kartid. Waa isla fahnaa maleeya. Marka muhiim jiddan waaye after the trade inaad waxyaabahan samaysid. Tradekaaga hadduu khasaaro ku dhammaado iyo hadduu faa'iido ku dhammaado, inaad tallaabooyinka raacid. Sidoo kalena khasaaro ama faa'iido tradekaaga wixii ku dhammaado inaad diiwaan gelisid, wixii aad kala kulantay, natiijadii, falcelintii aad macnaha wixii aad dareentay, qaabka uga falcelisay, waxaasoo dhan iyadana inaad diiwaan gelisid si guusha iyo waxa waaye horumarka aad sameynaysid tillaabo tillaabo aa ula socotid, haddii Ilaah raali ka noqdo. Waaya, intaas marka waxaa ku ekeeyeynaa wixii risk managementiga aan kaga hadlayn. Saddex qodob hadda soo baranay oo risk managementiga ah: before trade entry, inside the trade and after the trade. Intaada trade gelin ka hor saddex qodob in lagaa rabo. Tradeka markii aad gashid kadib laba qodob mid ka mid ah inaad raacdid. Qodobka saddexaad oo ah after the trade, inaad tallaabooyinkan hadda meesha kaaga muuqdo inaad samaysid inay tahay, haddii trade guuleysta aa heshid iyo haddii trade guuldareysta aa heshid. Laba trade oo khasaaro isku xigta haddaa heshid, inaad suuqa isaga baxdid. Hal trade oo guuleysta hadduu kusoo hormarana, inaad suuqa isaga baxdid. Isla fahmi waaye. Waxaa leenahay marka sidoo kale dhammaan saddexda qodob ee risk managementiga, saddex qodob hadda risk managementiga ku baran sax, way inoo soo laaban doonaan. Saddexdaas qodob hadda aan ka hadalna, before, inside and after the trade, way inoo soo laaban doonaan, laakiin ayagoo ka duwan oo ah habits, caadooyin ayay noo soo laaban doonaan markaas, kuwaas oo inaga saacidi doona horumarinta xirfadeena iyo qaabka u horumarin lahayn. Markii aa trading psychology iyo waxyaabahaas dhex galno, waxaa dhisi doonaa wax loo yaqaano Before the trade habits, inside the trade habits and macnaha after the trade habits. Caadooyin la rabo inaad samaysid inta aad trade qaadanin ka hor, caadooyin la rabo inaad samaysid markii aad trade-ka gashid kadib, caadooyin la rabo inaad samaysid markii aad trade-ka ka baxayd kadib. Risk managementigii iyo waxyaabihii saddexdan qodob macnaha way u madax banaan yihiin iyaga as risk management ahaan gooni waay, laakiin qodobo kalaa ku dardari doonaa oo mid walbo macnaha noo raaci doono. Risk management plus psychology noo noqon doono oo macnaha waxa waaye mindsetkeena iyo improvement kugu sameeyeen haddii Ilaah raali ka noqdo. Caadooyinkaasaa marka waxay kaa saacidi doonaan in improvementiga iyo waxa waaye in suuqan natiijadiisa inaad ka guul gaartid ay soo fududaato, ay soo dhawaato, oo sida markii hore ee macnaha aad ka filaysay in waqtigii markii hore aad ka filaysay waqti kale inay kugu qaadato. Marka waxaa rajeeyaa midaasna in maxaa la ii sheeg aa u tagna haddii Ilaah raayo. Laakiin hadda intaasuu noogu egyahay qaybteeni aan kaga hadlay risk managementiga. Waxyaabihii hadda inta aan kaga hadalnay waxa waaye si practical u arkeynaa markii aan simulationada sameeyay haddii Ilaah raali ka noqdo. Simulationada marka hore waxaa rabay inaa inta waxaa la dhahaa ii sheeg Zoom idiin soo diro oo aad tradyadii caadi hortiina aad ku qaato, laakiin midaas hadda ma sameeyahay. Waxaa sameyn doonaa in simulationada keligay aa soo duubo ani si macnaha waqtigana u beeqaansamo, adina aa wax u fahamtid. Shanta entry aa ka wada hadalnay mid mida u dul istaagi doonaa, mid walba risk managementii qaabka ugu dabaqayana waa arki doontaa iyo qaabka mid walbo waxa waaye macnaha entry suuqa ugu dhex raadiyahay. Marka shantaas muuqaal oo macnaha ka madax banaan maxaa la ii sheeg ardayda macnaha aysan shaqo ku lahayn oo ani keliya aa soo duubay, markii aa ka dhamaano waxaa samaysan doonaa haddii Ilaah raali ka dhaqdo bishaan hadda bilaaban doonto oo Agost ah dhexdeeda in ilaa iyo afar ama shan habeen oo aan simulation wada sameyno oo aan habeenba entry gooni aan ku dul istaagno oo habeenne cayimanna aan qabsana haddii Ilaah raali ka noqdo. Marka intaasaa kusoo gabagabeeyeynaa. Waxa waaye waa ku mahadsan tahay waxa waaye dulqaadkaaga iyo sabarkaaga ilaa iyo dhammaadka muuqaalka aad kusoo gaartay. Waxaan rajeeyaa inaan wax un ka faa'iiday. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.